Kaalinta koowaad 3000 uu leeyahay, labaad 2000 waay, saddexaadna ku shilin.
Halkaana orod laga bilaabaa.
Waa koo.
Kaalinta koobaad waa abaalmarin uu leeyahay.
La yaqaano.
Ilaa iyo waxaa la soconaa 1 kilomitir.
Hadda abaalmarintana lii qorsheeyey.
Ya adiga.
Abaalmarintana lii qorsheeyey, dheeraha mashaakil ku jira.
War wax ku qorsheeyo ma lahan.
Ana horta waa asbuucay.
Falaara falaara umalaysaa, falaari umalaysaa.
Falaari ma umalaysa.
2000.
Wax kasta waa isku mid ah.
Laba laba 3000 ma dhino.
Ah.
2500 alaari 500 asiya kaalinta koowaadna aan galaya waa baani.
Waa hubtaa soo maaha? Xaggaana saar. Anigu inaan gelayo.
Waxaana marka hala qorsheeyo.
Caadi loo orda.
Meeshaan
Halkan ninka awoodiisa u degaa.
Meesha aad laguma degi.
Halkan adiga Aduu xariiqtina xaggaas ku taalla.
Meesha laga daa.
Ninkii ka hormara markuu taga xariiqintaas uu sheelaraysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninka waa iga qabad.
Ninka macnaha inuu daalo barto u soo aad meeshaan.
Waxaan ku yidhi Farxaan.
Ardaash baa qiin.
Farxaan, maanta waxaad tiri caqli baa la isbari karaa, ma caqligaa la isbaraa?
Haade waxaa la yidhi Macnaha caqliga afar baa la sheegaa inuu qaybsamo.
Haye. Caqliga?
Haa, caqliga caadiga ee dadku uu leeyahay afar nooc oo kala duwana loo sheegaa inuu yahay.
Haye.
Waa qaybe waxaa la sheegaa inuu yahay mid loo dhasho.
Caqli loo dhasho.
Haa.
Kow.
Mid waa la bartaa.
Caqliga.
Haa.
Haye.
Midna waa la bowsadaa.
Haye.
Midna waa loo dalmaraa. Afartaaba u kala baxaa la caqliga.
Caqligu intaas u qaybsamaa.
Haa.
Sax.
Waa kaas.
Oo macnaha caqliga waa la baran karaa.
Haddaan kuu sii sheegay, caqligu mid waa loo dhashaa, waa midka Ilaahay qofka markuu dhasho la siiyey oo ku beeran qofka, waana midka ugu fiican afarta la sheegay. Midna waa la bartaayo, waa cilmi aad inta u dhaba gashay dadka ka baratay ee aad isku dayday inaad dad kaa cilmi badan oo kaa caqli badan aad wax ka barato oo wax ka siiso oo wax la kororsado. Kaana isagana waa midka labaad ee soo xiga. Midka xiga.
Wax weyn baan kaa faa'iiday.
Midka xiga oo saddexaad oo loo dalmaraa way.
Wax weyn baa lagaa faa'iiday maanta.
Haa, annagu weligay wax meel ka faa'iidi jiray.
Waa ogahay.
Maba la sheegin ba qof inta ila kulma aan wax iga faa'iidin.
Waa la hubaa. Oo anagu ma faa'iido la'aan.
May adigu adinkaysu haddana weli wax idinka faa'iidin.
Horta Alxamdulilah.
Haye.
Dadka qaar ma oga.
Haye.
Dadka ugu madaxa weyn maaragtay.
Ah.
Macnaha ugu maskax badan kula dadkaas runa.
Iyo horta madaxa weyn faa'iido badan way ku jirtaayo. Dee waxa Ilaahay u weyneeyuu qabaa.
Ka warga dhigo.
Waxa Ilaahay u weyneeyey uu qabaa.
Wuu kugu dhici dharkaa oo kale.
Nin hadda kahor waxaa arkay, nin hadda kahor waxaa arkay dhahayo dad dhahayo nin gaaban hadda arkay aqli u maray weliba hadduu madaxa u weyn yahay ku dhaaru yahay inuu aqli leeyahay.
Hadda
Adigu ma isku malaysa waa gaaban tahay.
Adigu hadda waana gaaban tahay, horena waa madaxa weyn tahay.
Ana xoogaa hadda aniga waa aqli le waa leeyahay.
Waa laga mootaa jiri rabtay baynu saaxiib inta sheekaya.
Laakiin
Isku malaysa.
Waa sigtay wallah.
Maku sigtay.
Hal taakii noo jidhaa.
Bismillah.
Laakiin intiina hadda taas waxba dhaxal igama dheelin. Bisha dambe aan ka daba imaa insha Allah wardiya.
Weligaa weligaa waad oran jirtaa bisha dambe kaa daba imaa.
Oo maadaa koraya.
Ya maadaa koraya.
Waxaan ku yidhi dadku
Waxba gaabida la yaabani xisaabtiina ma dhulka ku maqanta aniga.
Ma hubtaa?
Ah.
Dadka qaar waxay u maleeyaan mataqaana.
Soo aadaan xilliyada fasaxa. Markaasna aysan horay waxoogaa iska dayan.
War hadda maaragta dadku waxay meesha la joogaan.
Laakiinse waxay muujinaysaa Waxay muujinaysaa
Corona dhamaaday leeyihiin. Corona wuu dhamaaday meelka marka dadku waa ka soo baxeen.
May dalxiiskan tirada badan wuxuu muujinayaa 2018-dii nabadii iyo nabadda maanta jirta inay kala badan yihiin.
Waxaan maqlay mataqaana karoonuhu maaragtay dadka marka badda ku dabaasha waxba kama dhigo.
Oo waxaas Dhakhtar noocaaya.
Sidaa ma maqashay?
Oo nin hadduu qof corona qabaa badda ku dabaasho maaragta.
Waa maqlay.
Soo see la dhahay corona dadka waa la isqabadsiiyaa qof corona qaba badda ku dabaashaa qof kastoo badda ku dabaashaa uu kiimikada qaadaaba.
Baddan yahow waa Ilaahaya maaragtay baddan weyneeyey.
Oo nin waa ta weyn.
Ceebo badanna lagu asturaa.
Maba xumay, hal su'aal baan ku weydiinayaa nin.
Laakiin mid baa jirta.
Su'aal baan ku weydiinayaa saaxiib. Maadaama aqoon tahay dhaqanka Soomaaligana aad wax badan ka taqaan.
Aad iyo aad.
Su'aal baan ku weydiin rabaa.
Iweydii.
Waxaan ku weydiinayaa, Soomaalida had iyo jeer waxay dhahaan mahmaayo ah bad hal malaaya qurmiya. Bad hal malaaya qurmiya maxaa laga wadaa? Baddan weyn waxaad aragtay ee maanta dhan anaga ku jirto hal malaay sidee ku qurmi karaa?
Mid waa u maleeya inay ka wadaan. Horta dadku inta badan ma wada fidnaa maaragtay bad marka la leeyahay waxaa lagala jeedaa haan filaanu baddan caadiga maaha.
Waa bulsho.
Haye.
Bulshana
Haye.
Qof xun iyo
hal qofoo xunoo dhex yimid wuu halayn karaa.
Waa hadday iska saaraan ka waran?
Hadday iska saaran badda
ama ay iska qabtaan oo yidhaahdeen naga joog, adu waa xun tahay.
Ayaduna waa maaragtay waa habboon tahay.
Haye, marka hadda waxay leedahay Haye.
Badda lafteedaba Malaaga la sheegay haddii laga saaro oo urku waa ka baaha, soo maaha?
Hadda marka waxay leedahay macno Haye.
Maanta dhan dabaala ku jirin. Qabow caadiya oo xag Allah bay soo galaba.
Shaah ma soo siiya?
Ya, shaah.
Ha.
Shaah.
Shaah macabis.
Xag shaah maxay
Shaaha ku shaqeeyaa baa la yidhi.
Farxan.
Meeshaan shaah cusbalaa laga helay. Shaah macaan laga helay.
Shaah shaah macabnaa.
Arrin shaaha wax xageen ka cabin?
Meeshaan oo dhan.
Meesha dhan maqaayada leedahay.
Bibi tabala.
Malaha guriga aan qabanno.
Xaafadii.
Haa.
Naga bixiya.
Way qurux.
Anigu waxoogaa macnaha lama qabsan inaan meelaha Ya.
Tow aan dhahan. Tow aan dhahan.
Aan dhahno wallah.
Meelaha xaafadda ka baxsan inaan wax ka cuno lama qabsan.
Adiga?
Haa.
Waa Waa maqlay inaad dabeecaddaas leedahay.
Dabcigaasaan leeyahay niyo. Haa, guriga un baan.
Ma ogi maray dabeecaddaas kaa harbi. Sideedaba qof wax cunaya maaragtay, dad qof maaragtay raashin cunaya
Haa.
aad u timaadid, marka ugu yaraato inaad la faragelisaa.
Haa. Niyo dadku isku qalbi maaha.
Haa.
Kuwa waxay ku arkayaan baa dad wax iyagoo cunaya aad la taabato.
Isku qalbi maahan.
Ujeed kale.
Isku iimaan maahan.
Haa, isku imaan waa iga saxantaa niyo. Hadda warniyo madaxii gaabna waa caqli buu keenay.
War.